Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay sida ay u arkaan iscasilaada guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoona inta badan soo dhoweeyey maadaama sida ay sheegeen dalka uu galay marxalad iska qaabsi ah.
Markaan ka hadlo maanta waxa dhacay iyo waxay ahayd waxaanan la filaynin, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa Professor Jawaare oo arkay marxaladda Soomaaliya waxay ku sugan tahay iyo xaaladda hadda la joogo. Professor Jawaare inuu iscasilo waxaa keenay marxaladda hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo dhibka oo waddanka faraha lasii galayo.
Wallahi wax kastoo dhaca xal inay yeeshaan waaye. Marka waxaaba Ilaahay mahadiisa Jawaari haddii uu u arkay intii hadda maaragtay caqabaddu is hortaagneed in uu maaragtay asagoo hadda fududeeyo oo iscasilo inuu xal u arkay, taasaaba waxa ay guul soo maha.
Isqaqabsiga xilliguu kood hore imaanayay inuu iscasilay ahayd, hadda ma ahayn inuu iscasilo. Runtii waxay ila tahay odayga waagii hore sumcad iyo sharaf iyo karaamo ka lahaa dadka Soomaaliyeed agtooda, laakiin hadda wax sharaf uu leeyahay mala, sababtoo dadkii uu kiciyey uu dhowr maroo shirar qabtay, shirarkiisa xataa waqti ma lehen, waa is xigeen. Maalintii waxaa laga yaabaa saddex mar afar mar inuu shir qabto. Marka sumcad darray ku tahay asigoo maqaamkii Soomaaliyeed gacanta ugu jiro, siyaasi ah, in badan soo shaqeynayay, aqoon dheeraada leh, nabadoon ahaa, inuu micnaha bulshadii oo kiciyo aad bay foolxumo u ahayd.
Inay xukuumadda Soomaaliya ay mataqaanaa ay diiday dhexdhexaadintii ummadda Soomaaliyeed ay waday xagga culummada, xagga beesha caalamka. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waxay ku xun tahay hadday laba isdagaasho, mid in laga badiyo ma ogiyo ma yeesho Soomaali. Marka hadda waxaan u hambalyaynayaa mudane Jawhari.